Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta channelka ku xiran meel walba aad dunida ka joogtaan. Aniga iyo channelka yatiimanka, aniga iyo channelka ku caawinta yatiimanka, waa idin salaameynaa. Salaan kadib, saa aragteenbo videoga bilaawgiisa, geedkaas aan rabaa inaan ka hadlo faa'iidooyinkiisa iyo khasaarooyinkiisa. Walaalahayga, wax walbo oo kheerka waa nila jeclahay dabcan. Wixii aniga aan ku faa'iiday, oon ka faa'iidoobay, oon ka faa'iidaystay iyo wixii aniga oo ku khasaaray waan jeclahay inaan nila wadaago, علشان wixii oo adigu kugu dhacay soo walaalkaaga ugu dhacay. Yala videogana maanta arrimahaas ayaan ka hadli doonaa, iyo mid kalena way jirtaa iyadana. Yala waa isla arki doonaa. Maasha Allah, waa kana. Maanta ilbaabkaana iska furay, meelahana iska dhaqdhaqay, yaa iska tirtiray. Waa kaa banaankeena viewgiisa, qurux moo viewga banaanka. Yaa sida u aragtaan. Weli anaga kuleelihii ayaan ku jirnaa. Jawga mar mar wuu isbedelaa, mar qabow wuu isku bedelaa, mar kuleel wuu isku bedelaa, laakiin hadda jawga aad u fiican yahay. Mukeefna ma u baahno, heatna ma u baahno, normal waaye, kanoo adigoo Soomaali joogta camal waaye, saas waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, haddaan usoo noqono geedkan yaa dabcan aan hadda ni sheegi doonaa, aan ka hadli doonaa. Waa ka asxaabta, saa arkaysiin. Geedkan mar badanaan rabay inaan soo gato oo guriga ku turturto, laakiin markaan soo gatay saan rabay waa ii naqan waayey. Waa kana. Marka waxaan dhahay, bal asxaabtaada iyo inta channelka kugu xiran usii gudbi sheyga markii la arkaayo dacaayadiisa ama lagu tusaayo se u dacaayad gareynayaan, se u sameynayaan, waxaa u malaynaysaa wax run oo dhabta ah. Laakiin markaa soo gadatid oo guriga aa keensatid, aa xaqiiqdiisa arkaysaa. Maadaama ani xaqiiqdiisa aan arkay oo ii shaqeyn waayey, marka waxaan dhahay asxaabtaada la share garay, yay ku dhicin khasaarada adiga kugu dhacday. Marka dabcan lacag badan ma jooga asiga, wax weyn ma joogo, laakiin still wax free ah ma aha, lacag waaye. Inkastoo aan jeclahay inaan lacag save gareeyo, dabcan $40 laga bixiyey. 40kaas dollar $10 ku daray, dad masaakiina ku sadaqaysanaysaa. Taasaa adduunya iyo aakhirkaaga fadli badan. Marka warka iyo hadalka iyo khasaarada aan ka wado waa intaas maahna, ma aha wax khasaaro weyn oo la dhimanayo ma aha, umaleynin hanixina. Dabcan qof walba bini aadan wuxuu jeclaya inuu wax save garaysto. Marka wax save garaystana, meesha uu ku bixinayo meesha ugu wanaagsan inuu ka bixiyo, taas ayaan ula jeedaa. Marka 40ka dollar ba lacag waaye, dadaa u baahan oo maanta oo ku filan 50kaas dollar. Marka waa kana asxaabta, khasaarada waxa waaye geedka markaasaan u geliso ma khalajismaayo. Been waaye, wax run ah ma aha, yaa ma kuu khalajismaayo. Yaa mid laba nooc waaye asiga, mid oo saan lugta u saareyso, saan aad dheheyso, asiga iska khalalajinayo. Waa waxa waaye show waaye, ma aha wax oo xaqiiqad eh waaye, ma khalajinaayo. Yaa waa nii tusaa, haddaa nii tusaa si kas haddaa yeesho ma khalajismaayo. Haddaa isla arkaynaa. Marka oo saas oo dhaho, dhulka markaa ku dhaqda, fiiri dhulka, fiiri, fiiri biyaha ka baxay. Marka ma saas ma loo baahno, biyahaas badankaas ma loo baahno. Fiiri, marka meel aad tirtireyso, dhulka aad tirtireyso, hadduu yahay wood ama hadduu yahay balaad, biyahaas saas u badan ma loo baahno. Laino awal shay marka ugu horeysa waxa waaye inuu khalalo, waqti badan oo kaaga qaadanaa. Tan labaad waxaa markuu khalalo, yaa calaamayaasha haddaa ujeediin, calaamada biyaha ma ujeedino? Markuu khalalo calaamadaasaa kugu soo bixayso, riigmadaasaa kusoo bixayso. Marka lama rabo. Haddaa ila aragteen balaadka ama dhulka oo khashabka ee markii la dhaqo so u oo khalalo, so u dhadhalaalayo, waa aragteen uu ku cawirayo. Marka saasaa la rabaa, laakiin markaa ku dhaqdo ma naqanayo. Waxaasaa kaaga soo baxbaxay, ujeedaa same saa u arkaysi, markuu khalalana saasuu noqonaa. Marka Hataa dadka dhan waa arki karaan markuu qalalo inuu calaamooyinkaas kasoo baxayaan. Marka ma loo baahno shayga markii la dhahayo gacantaa ma kula weysid, asigaa isqalajinaa, asigaa isyeelaa markii la dhahayo oo lagu dhahayo, waxaa la rabaa example yariisaan hadda soo qaadanaynaa. Waxaa ii yaalo mid oo khadiim ahaa ii yaalo oo aad aan u jeclahay, ugu yaraa 5 sanaa haystaa. Kan aadaan u jeclahay, shukmaanaa laga sameeyey, waaba waayba hadda noocan kalarkan waa as kalarkiisu waaye, saanaan kusoo gatay. Laakiin waxa oo saan ka dhigay binki binkiga ka dhigay waxa waaye, anigu always waxaan u isticmaalaa chlor aan isticmaalaa dhulka markaan dhaqaayo, lano chlorka wax waaye mutahar waaye, 100% waaye. Xataa haddaa daawada dhulka lagu dhaqaayo markaan soo gato, chlor ayaan ku isticmaalaa, ayaan ku darsaa. Chlor la-aantiisa ma noolaan karo aniga, lano jeermiska dhan oo kaa dilaa. Mutaharkana ka dhigtaa waa kana asaa ka dhig. Kana hadda nii tusinaa, fiiriya soo u khalajinayo iyo soo meesha u tirtirmaayo. Dabcan kan waxaa loo isticmaalaa ama gacanta ama intaa u isticmaaleysaa, saasaa ugu maroojine, saasa ugu maroojinaysaa. Dabcan still ma khalajismaayo, laakiin gacantaa loo isticmaalaa. Asxaabta, waa kana, waa soo khalajiyey. Dabcan waa soo khalijiyey, intaan ku tirtiraynaa hadda, fiiriya, intiisaan ku tirtiraynaa. Waa ila aragtaana umalaynaa, waa ila aragtaana umalaynaa. Si fiican ma u qalajinin weli. Intan waa aragtaan, intan waa ila aragtaan. Kan oo gacanta aan kusoo biyin waa ila aragtaan. Saas ay tahay weli aan si fiican gacanta ugu qalajinin. Marka oo waxaa la rabaa marka meesha saas ugu tirtirto oo khalalo, waa dhaldhalaala. Asxaabta, waa kaa khalal rabaa, waa ujeedaan, calaamo dhan ma ugu jeedaan, waxna ma ugu jeedaan, waa khalal rabaa. Waa kaay. Kii kalena waa kana suu yahay. Still horta ma khalalaaybo, waqtigoo qaadanaa. Markoo khalalana calaamooyinkaas saasuu ugu yaalaa, wax dhaldhalaa markaas. Marka taas waay tan faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa. Marka qof walba oo arka videogan yaa u malaynin inuu wax fiican yahay. Dabcan walaashiinaan ku khasaartay, mana jecli inay walaalaheyna taas ku dhacdo. Waa ka asxaab, intaasaan jeclaystay inaan nila share gareeyo. Midka kale waxaa video kale insha Allah aan ku sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.